Waa daawadayaal, dabcan waxaa hogaaminaya ciyaartooyga lambar koowaad hogaaminaya weli. Tartanka ayaa soconaya. Waxaa laga soo bilaabay waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo bilaabay. Saaxiibayaal, warbaahinta qaranka naga daawanaysaan, isagaa weli hogaaminaya ciyaartooygan, isagaa hogaaminaya, saaxiibayaal, lambar koowaad waa yahay, isagaa hogaaminaya weli, lambarka koowaad aa hogaaminaya, saaxiibayaal. Tartanka Muqdisho Cross Country ayaa soconaya. Waxaa dabcan soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waa yahay, laakiin weli waa faanol far kama qodna. Ciyaartooygan waxaa ku xiga lambarka labaad, kaasi oo masaafe u dhaxayso. Ciyaarahan ciyaartooyga kaalintkooda wax la guddoonsiin doonaa waa lacag dhan ilaa iyo dabcan $1000 ayaa la bixin doonaa oo loogu talagalay kaalinta koowaad, halka labaad la bixin doono lacag dhan 800 oo lacagta ee Maraykanka ah. Waa yahay, ciyaaraha weli soconaya, saaxiibayaal, warbaahinta qaranka naga daawanaysaan. Ciyaartooygan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ee tartanka joogtada ku soo qayb gasha, waxaana iminka ee la soo gaaraya isgoyska ee dabka ee magaalada Muqdisho ayaa la soo gaaray. Isgoyska dabka la maraya, isaga ayaa weli ah kaalinta koowaad. Waxaad moodaa, daawad dhegeystayaal, ciyaartoyda ka dambaysa in ay weli dabcan ay muuqan.